Shirkan jaraa'id ee lagu magacaabayay xalay galigii dambe xubnaha golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ugu horeyn ka sheegay in wadatashyada madaxda sare ee dalka iyo midka guud ee shacabka Soomaaliyeed kadib uu garowsaday in muhiim ay tahay in laga faa'iidaysto wakhtiga kooban ee u haray dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo xusay in ay u muuqatay ahmiyadda ay leedahay in la dardargeliyo howlaha higsiga sanadka 2016, taasoo uu sheegay in ay sababtay in wasiiro xukuumaddii hore ka tirsanaa hadda ay ka mid noqdaan xukuumaddan si ay u gutaan qorshayaashii horyaalay. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa uga mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed taageerada ay muujiyeen iyo dulqaadkooda. Baarlamaanka Soomaaliya ayuu ka codsaday ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke in ay tixgeliyaan xaaladda dalka uu ku sugan yahay oo ay codka kalsoonida siiyaan golahiisa wasiirada.
Midda koowaad waxaa weeye in waktiga yar, waktiga hare oo aada u yar, in howlihii lasoo qabtay ee xukuumadihii hadda igu horreeyay soo qabteen ay horey u socdaan iyagoo aan hakad jirin. Sidaas darteed xubno dhowra oo hayay wasaaradaha muhiimka ah waan soo celiyey si aysan howsha hakad u gelin. Taas waxaan la daleenahay waqtiga oo yaryahay, howshana hortaalna u baaxan tahay. Marka sidaas darteed xubnihii qaar baan ka soo celinay. Ahamiyadda labaad aan siiyey xukuumadda waxay tahay in yacni ay keento jawi abuura xasilooni siyaasadeed. Sidaas darteed marxaladihii lasoo maray awgeed waxaan ruuxayga ku dadaalay inaan wasiirada ka soo xulo yacni dad ku kala duwanaa afkaar hadday noqoto iyo fakar siyaasadihii hadda lasoo maray ee ugu dambeeyey. Marka waxaan rajeynaya haddii laa yidhahdo inay keento taas xasilooni, dib isu soo noqosho, dib u heshisiin iyo ummadda hore loo wado. Waxaan u ballan qaadaya ummadda inay jiri doonaan la xisaabtan golaha wasiirada iyo hay-adaha dowladda oo dhan, sida ay shaqada u gutaan iyo sida ay ummadda ugu adeegaan. Waxaan rajo badan ka qabaa in xildhibaanadu aan ka codsanayaa inay ansixiyaan xukuumaddan, maadaama marxaladda aan marayna ay tahay marxalad aada u adag, waqtiguna aada u yaryahay, wax badan oo maanta yacni na hor yaalla awgeed in runtii ay xildhibaanadu yani gacan nagu siiyaan, nala qaadaan, xukuumaddaana noo gudbiyaan si ay xukuumaddu howl horey uga qabato ummadda hadda sugaysa. 2016-ka waqti dheer kama harin. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhahdo inaan ummadda gaarsiino waqti dalkoo dhan uu yahay hal, goboladii iyo maamuladii ay dhisan yihiin, adeegii bulsho uu gaarsiisan yahay gobolada dalkoo dhan, dalku uu yahay dal xeer iyo sharci iyo constitution hal ah uu wada qabanayo.
Intaasi kadib afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa aqriya magacyada wasiirada oo ah 26 wasiir, 9 wasiiro dowlayaal iyo 25 wasiir ku-xigeen oo tirada guud ee ka dhigaysa ee golaha wasiirada 60.
Magacyada wasiirada: Maxamed Cumar Carte, ra-iisul wasaare ku-xigeen; Faarax Sheekh Cabdilqaadir Maxamed, wasiirka cadaaladda; Axmedey Sheekh Mukhtaar, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta; Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka; Xuseen Cabdi Xalane, wasaaradda maaliyadda; Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, wasaaradda gaashaandhigga; Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga; Cabdulaahi Maxamed Cali, wasaaradda amniga gudaha; Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, wasaaradda waxbarashada; Yuusuf Macalin Amiin, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda; Maxamuud Cali Magan, wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga; Cabduqaadir Cabdi Xaashi Gaabane, wasaaradda arrimaha dastuurka; Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasaaradda korontada iyo biyaha; Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo dalxiiska; Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada; Maxamed Cumar Caymooy, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada; Cabdalla Boos Axmed, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta; Xuseen Maxamed Sheekh Badani ama Badni, wasaaradda beeraha; Ducaale Aadan Maxamed, wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada; Cabdiraxmaan Cabdi Cismaan, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha; Nadiifo Maxamed Cusmaan, wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska; Khadiijo Maxamed Diiriye, Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska. Maxamed Mukhtaar Ibraahim, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda. Daa'uud Maxamed Cumar, Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka. Abuukar Cabdi Cismaan Mardaadi, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. Saciid Xuseen Ciid, Wasaaradda Caafimaadka. Magaca wasiiru dowlayaasha: Cabdulaahi Yuusuf Alankey, Wasaaradda Amniga Gudaha. Maxamuud Xayir Ibraahim, Madaxtooyada. Khaalid Cali Cumar, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka. Maxamed Aadan Fargeeti, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Dhiirigelinta Maalgashiga. Maxamed Cali Xagaa, Wasaaradda Gaashaandhigga. Cabdulaahi Maxamed Nuur, Wasaaradda Maaliyadda. Xasan Maxamed Jimcaale, Wasaaradda Arrimaha Dastuurka. Burci Maxamed Xamse, Wasaaradda Wasiiru Dowlaha Xafiiska Ra-iisul Wasaaraha, Arrimaha Bay-adda. Caadil Sheegow Sagaar, Xiriirka Baarlamaanka. Magacyada wasiir ku-xigeenada: Cabdulaahi Bile Nuur, Wasaaradda Cadaaladda. Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Saacid Xaaji Maxamuud, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka. Fahma Axmed Nuur, Wasaaradda Maaliyadda. Cabdalla Xuseen Cali, Wasaaradda Gaashaandhigga. Mahad Maxamed Salaad, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Dhiirigelinta Maalgashiga. Ibraahim Yarow Isaaq, Wasaaradda Amniga Gudaha. Xaamud Cali Xasan, Wasaaradda Waxbarashada. Yuusuf Xayle Jimcaale, Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda. Shariif Maxamed Xasan, Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Xaaji Cali Sheekh Maxamed Nuur, Wasaaradda Arrimaha Dastuurka. Maxamed Khayrow Maxamed, Wasaaradda Korontada iyo Biyaha. Cabdulaahi Colaad Rooble, Wasaaradda Warfaafinta, Hiddaha iyo Dalxiiska. Xirsi Aadan Rooble, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Maxamed Cumar Geedi, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Cabdishakuur Cali Mire, Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Cabdirashiid Maxamed Xidig, Wasaaradda Beeraha. Jamaal Xasan Ismaaciil, Wasaaradda Isboortiga iyo Dhalinyarada. Sacdiye Carays Ciise, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Cusmaan Libaax Ibraahim, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska. Muumina Sheekh Cumar, Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska. Saciid Jaamac Maxamed Qaalib, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda. Maxamed Axmed Abtidoon, Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka. Cabdixakiin Cige Guuleed, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle, Wasaaradda Caafimaadka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa looga fadhiyaa in golihiisa wasiirada cusub oo ka ballaaran xukuumaddii hore in uu horgeeyo baarlamaanka si ay u siiyaan codka kalsoonida oo ay ku gudanayaan waajibaadkooda shaqo, iyadoo xukuumadda haddii ay hesho codka kalsoonida baarlamaanka Soomaaliya laga rajeynayo in ay gaarsiiso dalka higsiga sanadka 2016. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.